Abu Maysar markuu maamadii intuu kaxeeyey uu geeyey xafiiskiisii buu wuxuu isay wuxuu jiraan, waxay tiri: "Wiilkayga waad garaacdeen, qof buu dilay, dee dil toogashaan baa lagu xukumi kolley, maxaad iiga disheen? Waad disheen, daroogaad siiseen, madaxii baad ka waasheen, saan ugashay." Isdeji buu dhahay. Wiilkaaga cid garaacda iyo cid dishay iyo cid darooga siisay midna ma lehee, maxay tahay wiilku wuxuu ka sheekeynaya? Waxay tiri: "Ma garanayo dee, anuuba ii haystaaba xaaskiisii dhimatay." Wuxuu ihi marka adigu maalinku wiilku sheegay guriga ma tagtay? Waxay tiri: "Waan tegay, laakiin waa layga furi waayey albaabka. Albaabka markii layga furi waayey ayaan iska noqday oo albaabkan ka noqday anoo taxi sii raacayo i arkay jaa wuxuu isku qufulay xaaskaaga waxaa dishay hooyada." Xaaskuna dee markaa malaha meyd bayba ahayd. Isagu markuu intuu guriga yimid albaabka ileen ma garaacayo, waa gurigiisii furu haystaa, intuu iska furay uu galay xaaskiisoo meydu la kulmay, laakiin anu waxaasoo dhanba kuma jiro. Waxaa la yidhi: "Yaa makhraatika marka guriga inaad galabkii 9 saaci wax la jira aad tagtay oodan subaxii guriga tegin oo adigoo aadan gabadha dilin?" Ileen sida wiilkani uu sheegaya xilligaa 10 saac iyo 9 saac iyo hadduu guriga yimid, xaasku wayba ka horreysayba. Dhakhtarku wuxuu cadday gabadhani 5 saac mayd markay ahayd in booliiska lasoo wacay. Booliiska marka lasoo wacayna waxay ahayd 10kii galabnimo, 4 saac, 4tii galabnimo. Waxay tiri: "Subaxii wiilkayga weyn oo la yidhaahdo Waxiid xaaskiisa iyo carruurtiisa gurigayga iigu yimid. Waxiidna wuxuu aaday safar oo waa nin ganacsadahoo badeeca iyo wax buu magaalo kale kasoo gadanaya, Dimiq Sheekh dhanba wuuba ka maqnaa Waxiid. Xaaskiisii carruurtiisuna anay ila joogin, maalinkii ila qadeeyeen. Galabkiiba Waxiid ii yimid, carruurtiisii xaaskiisii markuu iga kaxaystay baan isiri gurigii Dalaal iyo Siciid aad, albaabkii iga furi waayeen, waan iskaga soo noqday. Xilligaas guriga anigu aan aadayana waan ogaa Siciid inuuna joogin. Gabadhuna waxaan siri albaabka kasbay kaaga furlada, waxaa laga yaabaa intay meel duleeshay wax kaa fiirisay inay istiri waa islaantii kugu qaylqaylinaysay qaylada badnayd ee kas ii dhegaysanaysay. Saasaan iska dhaadhiciyo anoo xanaaqsan baama iska tegay oo taxi raacay." Waxaa la yidhi marka wiilkaagii ha loo yeedho. Maamadii waa la xidhay. Waxaa la yidhi: "Mutahan baa tahayba haddaabad gurigii wax lagu dilay tagtay maalinkaas, xidhnow." Waxaa loo yeedhay ninkii ahaa Waxiid ee la dhashay Saciido. Waxaa la yidhi: "Waad xaaskaaga iyo carruurtaada hooyadaa markaad u geynaysay maalinkii gabadhu dhimatay, xaggeed joogtay adigu?" "Magaalo kalean badeeca kasoo gadanaya, anigu ganacsadaan ahay, dadkii aan badeecooyinka kasoo gadanayay, dukaamadii aan u qaybiyey, dukaankayga inaan ka maqnaa xilligaan imid magaaladan tegay, wixii oo dhan ma wada keensaday." Isagiina waxaa la yidhi: "Iska bax." Saciid baa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Xaaskaaga hooyadaa may dilin, adna maad dilin, doqonnimaad la qiranaysay. Ciddii dishay baan rabnaa inaan baadhnee, gurigaaga yaa imaan jiray? Waxa asxaabtaada kula shaqeeya, nimanka gurigaaga maalin uun yimid ama aad marti qaaday ama shaah kula cabay ama xataa ku soo maray miyuu jiraa?" Wuxuu ihi: "May, gurigayga waxaa iman jiray hooyaday iyo walaalahay oo gabdho ah iyo gabadhan reerkooda, walaa aabaheed, hooyadeed, walaaladeed. Xataa walaalkayga ila dhashay iyo naagtiisu gurigayga mabayna aragba, weligoodba mayna imanin." Waxaa la yidhi: "Dadka aad isla shaqaysaan ee asxaabta, rag iyo dumarba, wax gurigaaga arkay ma jiraa?" Wuxuu ihi: "Maya." Waxaa la baadhay marka taleefanadii Saciid iyo taleefankii gabadhii dhimatay ahayd Dalaal wicitaanadoodii. Markay dhimatay muddo bil ka hor ah dadkii wacay oo dhan baa taxqiiq hal hal loogu sameeyey. Gabadha dadka ay wacday u badan waxay noqdeen aabaheed iyo ninkeeda ah Saciid. Qofka saddexaadna wuxuu noqday hooyadeed. Waxay inta ugu badan waxay wici jirtay aabaheed iyo ninkeeda iyo hooyadeed iyo gabdhaha la dhashay Siciid iyo gabdhaha iyada la dhashay iyo waxa gabdha ay saaxiib yihiin. Iyo saddexda lambare ugu badan ay wacaysayna waa aabaheed, Siciid iyo hooyadeed. Aabaheed ayay aad u jeclayd, isaguna wuu jeclaa. Waxaa la yidhi marka hal lambar baa lagu arkay oo gabadhu markay dhimatay 3 beri ka hor soo wacay. Waa lambar qariiba, uma save garaysna. Hal mar buu soo wacay, kamayna qabanin. Way ku celisay, wax yar oo dhowr sikinay isla hadleen, way ku jartay. Wuu ku soo celiyey, haddana 2 sikin bay la hadashay, way ku jartay. Bas hal mar isagaa soo missed call gareey, laba jeerna wicitaan bay isweydaarsadeen. Lambarkii baa la dabagalay, waa la dabagalay, waa la baadhay. Waxaa yeeshay nin la yidhaahdo Axmed oo ka shaqeeya sharikadda oo ka shaqeeya Siciid, oo Siciid saaxiibkii ah. Ninkii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi: "Ma taqaanaa nin la yidhaahdo Saciid?" "Haa, waa saaxiibkay, xaaskiisii uu dilay, masiibaa ku dhacday, wuu xidhan yahay, laakiin uma malaynin inuu waxaa samaynayo. Wallaahi saaxiibkii wax ku dhacay ma garanayo." Qaylo ka dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: "Saaxiibkaa xaaskiisa ma taqaanaayo?" Wuxuu yidhi: "Maya, ma garanayo." Waxaa la yidhi: "Lambarkeeda yaad wacday markay dhimanaysa 3 beri ka hore, maxaad u wacday?" "Ma garanayo, ma wicin, aqoon uma lihi, kidaa wa kidaa, saanay ahayd, waxaa laga yaabaa inay tahay qalad, waa saan."
Buu yiri waa la xidhay wax yar dhowr beri kadib wax caddayna lagu waayay, waa la iska sii daayay. Waxaa lagu noqday marka ninkii ahaa Siciid. Waxaa la yidhi maalin bal soo xasuusa, maalin uun maalmaha ka mid a ninka la yiraahdo Axmed ee aada isla shaqaysaan maalin uun inuu gurigaaga arkay, ama sudfa idinkoo ag maraya ha kaagaga agdego, ama gaarigiisa intuu kugu qaado gurigaaga ha ku geeyo maalin uu gaarigaaga kaa halaysnaa, ama maalin uun idinkoo isla socda inaad tiri gurigaan shay ka qaadanayaa, ama maalin uun inaad tiri kaalina la qaday. Bal soo xasuusaa la yidhi ninka la yidhaahda Axmed baa wacay xaaskaaga inuu si uun gurigaaga ku arkay. Wuxuu yidhi hal maalin baan anoo aad u degdegsanaya taleefankaygoo dabka ku jira subaxii markaan soo kacay baan arkay taleefankaygoo bilaa jaajar, jaajarkaan geliyey moobilkayga, waan ka tegey. Shaqada markaan tegay aan xafiiskaygii fadhiistay baan taleefankii waayey. Kadibna waxaan wacay ninkii ahaa Axmed. Axmedna waxaanu nahayba derisoo wax yar buu noo jiraa. Kadib waxaan idhi haddii aadan weli gurigaaga ka soo bixin amaad guriga agahiisa soo marayso, gurigayga ku leexee iiga soo qaad taleefankaygii. Taleefan baan jaajar kasoo tegay, albaabka garaac. Kadibna yaa waaye markay ku tiraado, xaaskayga xataa albaabka ma furto ilaa ay qofka ogaato wuxuu yahay. Yaa waaye markay ku tiraado, waa Axmed, waa Siciid saaxiibkii, moobeelkii Siciid baa la iloobay, keen dheh kuusoo dhiibto. Waayahay, sidii buu yeelay, taleefankiibuu ii keenay. Bas taleefon buu kuu keenay soo maaha, gurigaaga wuu arko taleefon buu kasoo qaaday soo maaha. Bas marka dambe baadhihii wuxuu soo qabtay mar labaad ninkii ahaa Axmed. Axmedkiibuu intuu garaacay buu wuxuu yidhi masaacidiin iigu qoranba inay dadka ii garaacaan oo ii ciqaabaan baan kugu fasaxayaa, markaasa inta lagu ciqaabo ba waxaad igu tuugi doontaa dil toogasho igu xukun, Abumaysarow iga kala joojiyey baad igu tuugi doontaa, hadda qiro dembiga. Maya, waxaas ma dhici karto, ninkaa gurigiisa weligay ma tegin, weligay ma arkin, ma agmarin moobeelka maalinkaas xataa gabadh albaabka maba ayna furinba, albaabka way furtay, moobeel basaa la ii dhiibay, ani xataa gacanteeda ma arkin. May wuxuu ku dalbaday niman oo la yidhaahdo masaacidiin oo caawiyaba ninkan ah Abu Maysar, oo qofkii lagu wareeree booliiska wareeriye kolba wax kala duduwan sheeg sheega, inta la ciqaabo ka sheegsiiya wax sax ah. Kuwiiba ku dalbaday. Wuxuu anigu muddo 3 beriyahan waxaan aadayaa fasax oo waxaan ilmahayga iyo waxbaan rabaa inaan meel tuulo ah geeyo, 3 beri kadib baan soo noqonayaa. Ninkaas hadduu dhinto saad u garaacaysaan idinkuna waad dhimanaysaan. Saddexdaa beri hadduu hal daqiiqa nasto oo xataa hal sikin uu gam'o oo uu seexdana waad dhimanaysaan. Sii ciqaaba, mana seexan karo mana dhiman karo. Mas intaad dishaan yacni garaac kawha ka siinina, one sikina garaaca haba ka dabcininaba ilaa uu ka qirto dembiga. Way garaaceen, isagina uu iska tegay. 3 beri kadib baa soo noqonayaa buu yidhi. Sidii loo garaacayay buu yidhi wax walba waan sheegayaa, wax walba waan idiin sheegayaa. Bartaa taagnow baa la yidhi. Marka Abu Maysar baad u sheegaysaa, annaga nooma sheegaysid. Abu Maysarkii wuu yimid ninkii, waxaa la yidhi wax walba waan qiranayaa buu yidhi, waa diyaar, ii keenu dhahay, qiruu yidhi. Marka wax walba maxaad u dishay gabadha? Wuxuu yidhi subax subaxyada ka mid ah oo ahayd subaxii dunida subaxaan ugu nasiibka xumaa ah unbuu isoo wacay saaxiibkay Saciid oo wuxuu yidhi taleefanka gurigeyga iiga soo qaad. Albaabkan garaacay, gabadhii waxay tiri yaa waay iyadoo gudaha ku jirta. Kadibna waxaan idhi waa Axmed, waa Saciid saaxiibkiiyo moobilkii Saciid keen. Albaabkii gabadha sidaa u furtay, moobeelkii ii dhiibtay. Sidaadii albaabka ay gabadha u furtay, furitaanka ay saas fag uga siisay ee indhahaygu ku dhaceenba, qalbiga unbaaba qac yidhi, waaban jeclaaday, waa saaxiibkii naagtiisii, xaguu u jeclaanayaa? Gabadhii markay tiri moobeelka hoo, moobeelkii waaba ka qaadi waaba caag baaba noqday. Gabadhii indhahaygii unbaaba indhaheydii ka dhex baxay, sidaasaan u eegay gabadhii. Cafwan, maxaa kugu dhacay, maxaa ku hore? Hey, hallo, moobeelka qabsay i tiri. Moobeelkii baan ka qabtay, albaabkii bay qab soo siiso, way xidhatay gabadhii. Xafiiskaygii markaan tegay, ilaa intaan dhexda sii socdayna xafiiskayga tegay, moobeelkii baan dhundhunkanaya oon urursanaya kulahaa oon ka urinayay gabadha gacanteedii taabatay. Xafiiskii markaan tegay baan Siciidkii hal saac fiirinayay, gabadhii unbaan ka fikirayaba muddo ilaa dhowr bilood ah unbaan gabadhii wejigeedii iyo aragtideedii aan arkay indhahaygu ku dhaceen iyo timaheedii iyo quruxdeedii unbaan ka fikirayay. Ma xijaabtaan inta badan gabdhaha oo maxay ahaydey, gabdhaha si saxa waxaa u xijaabta un baan u malaynayaa Sacuudiga.
Oo markay dee guriga ka baxayaan khamaar iyo waxaas xidho, timahana meelahan in yar ka banneeya. Laakiin wadamada kale caa'ilooyin gabdhahooda way u xijaabaan oo lama arka gabadha dhan xijaabo qam ahaa loo xiraa. Caa'ilooyinka gaarna gabdhahooda waa iska bilaa xijaab. Gabadhu ilaa inta laga guursanay way iska madax bannaan tahay. Marka la guursadana ninkeeda hadduu doonana xijaab u xidhay, hadduu doonana weligeed maba xijaabanaysaba. Malaa albaabkay ka furtay iyadoo xijaab iyo waxba qabina, timaheedii, quruxdeedii, wixeedii buuba dhex qaadayba. Waa la qabaa gabadhan iyo shaydaanka iska naar iyo waxaas maba jiraba, shaydaanka unbaa usii qurxiyey. Wuxuu ku leeyahay waan ka fikirayay uun hameen iyo maalin saan uga fikirayay baan markii dambe waxaan go'aan ku gaadhay inaan gabadha waco. Lambarkeedii baan waxaan go'aan ku gaadhay marka inaan raadiyo. Suu ku raadin? Maadaama isna sharikadda itisaalka ka shaqeeyo, laftirkiisu uu sharikadda isgaadhsiinta ka shaqeeyo, wuxuu raadiyey lambarkii Siciid. Kadibna wuxuu soo saaray lambarada Siciid waca, lambarada ugu badan, lambarada ugu badanee waca. Marka yaa waaye? Isna waxay noqdeen lambarada ugu badanee Siciid ay iswici jireen. Waxay noqdeen buuri lambarka hooyadii, hooyadiina waan aqaanaa lambarkeeda, iyo lambarka sodogii oo ah mudiirka shaqada, lambarkaana waan aqaanaa, iyo hal lambar oo kale. Lambarka kalena yaa waaye? Waa lambarka xaaskiisa dabcan. Xaaskiisa lambarkeedii baan halkaa ka qortay. Waan wacay, way iga qaban weyday, way igu soo celisay. Yaa waaye i tiri. Waxaan idhi soo ma aha Dalaal? Markaasay tiri yaa waaye adi? Dalaal horta soo ma ahan idhi. Way igu jartay. Waan ku celiyey. Kabacdina waxaan idhi Dalaal, waan ku jeclahay, wallaahi bilaahi naftaa iga kaa baxaysa, dunidaadaan kuu jeclay, wax baan ku akhriyay, waar waxyow aan xishood kalena akhlaaqda lahayn intay tiri bay igu damisay. Kabacdi haddana isbuuc dhan baan gabadha haddana hadalkeedii kasii fikireeyay. Maalin baan go'aan waxaan ku gaaran isiri maanta maalintii nolosha adduunka kugu dambeysayba ha noqotay, intaad gurigii Siciid tagtid ood albaabka garaacdid, Dalaal markay albaabka saas kaaga furto, gebigeedaba hab siiyo, ku dhegdhegoo, soo dhunkoo, timaheeda iyo wejigeeda jidhkeeda soo taabo, kadibna iska soo noqo. Intaa soo samey, haba lagu toogta haddii la rabay. Gurigii baan tagay, albaabkii baan garaacay. Yaa waay gabadhii markay tiriba waxaan idhi waa Axmed, waa Siciid saaxiibkii. Siciid wuxuu galay shil, hadda isbitaal baan ka imid, isbitaal baa saana maxay baa wax baan ku akhriyay. Waana xilli aan hubsaday inuuna Siciid guriga joogin oo Siciid waxaabaan kaga imidba shaqada isagoo joogo mashquulsan oo shaqo haya. Markaan arkeen soo hubiyey baan soo orda, waxaan imid guriga. Gabadhii ayadoo dee naxsan oo dee shil iyo isbitaal iyo balaayo intuu u sheegay bay albaabkii fag ka siisay. Albaabkii markay furtay waaba isku dultuurayba, hab intaas iyada dhan ku dhegdhegan saas u boqoojiyay, qaylido iska kay fujisay bay jikada orod ku gashay. Waan ka daba orday, waxaan isiri jikada orod kaga dabagal, maxaa igu socda. Waan ka daba orday, jikada orod kaga dabagal. Markaan isiri bay toori soo qaato. Waxay tiri wallaahi halkaa aad taagantahay haddaad ii soo dhaaftid mindidaasaan caloosha kaa gelinaya, markaasaan kaw kaa siinaya, iga bax guriga, waxyo aan akhlaaqda lahayneen xishoodka lahayn. Way qayliday. Markay qayliday baan isiri derisku intay maqlaan qaylada armaa lagu qabtaayo, adoon gabadhii aad u timid darteed aan taabanin xataa lagu qabtaa. Waan ku soo booday, kadibna gacantii ay mindida ku haysay baan qabtay, gacantii kalaan jidhkeeda inaan ku taabto isku day, waay qayliday, afkaan qabtay, dagaal bay sheekadii isu bedeshay. Anigana gabadhii inaan ku dhegdhego, iyadiina dee ay isdifaacdo, qaylido. Kabacdi markaan arkay gabadhan inayna aamusayn, inay qaylinayso, si aan la ii maqlin baaban tooridii intaan ka qaaday baaban ku dilayba gabadhii. 1, 2, 3, 4, 5, 10 tooriyeed markaan ku dhuftay nafti ka baxday ee gabadhii dhulka ku dhacday mayd noqotay, buuba xiskayga ii soo noqday kulahaa oon tamaam noqday oon qof caadiya noqday oon arkay gabadhii oo dhimatay. Kadib markaan arkay inay tale fara ka haaday, tooradii baan qaaday, jikadaan geeyey, saabuun baan ku dhaqay, ku dhaqay, ku dhaqay, bac baan ku xidhxidhay, ku duubay, meel baan dhigtay. Dharkii dhiigga lahaayeen qabay baan iska bixiyey, bac baan ku riday, tooradiina waan ku riday. Waxaan galay qolka, armaajadii waxaan furay, Siciid dhar uu Siciid leeyahay baan soo gashaday oo nadiif ah. Tartiib baan guriga uga baxay iyadoona cidina i maqlin oon cidna i ogaanin. Mindidii iyo dharkii dhiigga lahaaba waan qaatay, gaadhigaygaan ku qaaday magaalada meel marka laga baxo meel ah oo duur ahaan kusoo duugay tooradii iyo dharkii Siciida nadiiftaana waan soo gashay. Shaqadiina dib uguma noqonin. Maalintii kale aan gurigayga intaan dhar aan leeyahay anu ka xidhay baan shaqadii tagay. Shaqadii markaan saas maalinkii dambe u tagayna waxaaban maqlayba iyadoo laleeyahay ninkii ahaa Siciid masiibaa ku dhacday oo xaaskiisiibuu dilay, oo xaaskiisii markuu dilay wuu qirtay oo isagaaba booliiska wacay. Anoo aan farxay waxaan idhi hadduuba dembigaad gashay uu Siciid daboolayo, alxamdulilah. Laakiin waxaan la yaabayay oo ilaa iyo maalinkii la isoo qabanay ilaa iyo maalinkan sheekada maqlay la yaabanaa sababta Siciid dembiga uuna gelin uu isu korsaarayaan la yaabanaa.
Waxaasoo dhan markuu qirtay ninkii ahaa Axmed, baa lasoo qabtay ninkii ahaa Siciido. Waxaa la yidhi dembi aadan lahayn sababta aad isu saaraysay maxay tahay? Waa ka ninkii dembiilaha xaaskaaga dilay. Wuxuu yidhi anigu hooyaday waxay nacbayd buu yidhi xaaskayga, nacayb saa'idana umayna qabin, laakiin mar walba way canaanan jirtay, way ku qaylin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah marka waxaan ku iri hooyo xaaskayga mar walba waad ku qaylisaa, iyaduna qaylada way dhibsanaysaa, waana gabar yaro hadda unbaan dee soo guursaday, qaylada faraha badan ka yaree. Waxaan dareemay gabadhoo xishoonayso, maamada ixtiraamayso, aamusano, hadalka isku celinaysa, laakiin dhibsanaysa qaylada. Kadib hooyadeyni way xanaaqdo, waxay tiri war yaahee, yaa khasaare caleyk, yaa xeef caleyk, naagta xunta shalay aragtay baad iiga heelinaysaa soo maaha, qayladayda naagtaada dhibaysa soo maaha, adaan kuu daninayo raba in dharka lagu feereyo, lagu hagaajiyo, cunto lagu kariyo, waxaasa raba. Dee maamooyinku inta badan waxay iska rabaan wiilkooda in dharkiisoo feeraysan, kabihiisoo tirtiran, cuntadiisoo diyaarsan, wixiisa jag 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 looga wada dhigo. Wax yar guriga wax ka qalqaldan yihiin hadday aragta gabadha inay ku qaylisaa laga yaabaa. Anu intaa unbaan rabay, wax kale ma rabin, gurigaaga xunkaana mar dambe ma imanayaan ay tiri. Way xanaaqday. Kadib dhowr beri kadib baan waxaan arkay maalin hooyadii oo guriga kasoo baxday oo tagsi raacaysa. Tagsi bay gashay, wuu sii dhaqaaqay tagsigii. Albaabka guriga saadaan usoo gaadhayaba iduna tagsi bay sii raacaysay. Maamadii saas markay u baxday, gaariga intaan kasoo dego guriga aan sidaa usoo galay, waxaan usoo galay gabadhii xaaskayga ahayd oo meyd ah oo la dilay oo dhiigga guriga ku yaala iyo silaca iyo rafaadka aada yaabto. Kadib waxaan arkay inay xaaskaygii dhimatay oo dunida iyo nolosha ka faaruqdo. Marka waxaan is iri xaaskaagii waad weyday, hooyadaa intay ceeboobi lahayd, dhiig dhagar qabto noqon lahayd ee tiir inta lasoo taaga la deldeli lahaa, dembiga hooyadaa oo dhan dabool, adigu dembiga dusha saara si adi laguu dilo oo adiga lagu qisaaso. Hooyadaa iyadoo dembiile Ilaahay uun hala xisaabtamo, dee ha iska noolaato. Intii hooyadaa la qisaasi lahaa, hooyadaa ha ku noolaato, adigana ha lagu qisaas. Saasaan dembiga korka isaga saaraya. Marka la yidhi xaaskaaga maxaad ku disheen, dee waxaan odhanaya waan ku xanaaqsanaayo, waan buuqsanaa. Qadeedii sidii bay ku xalisantay. Wiilkii waxaa la yidhi dulmi aadan lahayn baad korka iska saartay. Odaygii dhalay gabadha wuu yaabay, wuxuu yidhi waan aamini la'aa inuu Siciid dilay Dalaal, sababtoo sida uu u jeclaa indhihiisa xataa wuu ka jeclaa. Midda kale qof wanaagsan oo aad u ixtiraam badan oo u akhlaaq badan buu ahaa. Qof wax dile iyo qof buuq badan iyo qof dagaal iyo waxaas dhan maba ahaynba. Xataa hadduu xanaaquunaba cadho qof u dileenba, laakiin qof cadhoodaba yacni maba ahaynba. Maamadiina way yaabtay oo wiilkeeda iyada awalba jeclayd buu jacaylkii usii kunjibaarmay, tiri hooyo ma heerkaas masaasaabad ii jeceshahayba, heerka xataa haddaan wax dilo aad dembigayga dabooli lahayd, si ani la ii toogto, si adi laguu toogto aad ani ii dabooli lahayd, ma heerkaasoo jacaylkaagu gaadhdee. Maamadii qaraacan oo hin wiilkeedii unbay ku dhegdhegto, Ilaahay unbay ku xamdiday, ku shukriday, ileen wiilkeedii Ilaahay wuu u badbaadiyey. Dambiilihii xaqiiqadahana Ilaahay baa soo ifbixiyey. Ilaahay kasakowna ninkaas Abumaysare aadka u caqliga badnaabaa soo bixiyey oo sabab u noqday dambiilaha xaqiiqadii inuu soo baxo. Ninkii ahaa Axmed maxkamaddii aa lasoo taagay. Marka wax walba caddaaday, icdaam baa lagu xukumay, qisaas in la qisaasaa lagu xukumay. Ileen qof dhan buu dilay, gurigeedii ku dhex dilay, weliba kas uu u dilay inuu kufsan rabay baa haddana kiiska loogu sii daray inuu kufsan rabay. Kufsigu waa dembi, guryaha dadka uu kusoo doontay dembi kale waa, dilkana dembiga ugu sii weyn waayo. Waxaa la dhahay waxaad ku xukuman tahay qisaas. 3 sano ayuu xirnaa. 2010-kii baa la qisaasay, 11-kiina wayba burbureenba. Ninkii Abu Maysar ahaa ma joogo Suuriya hadda, laakiin qisooyin badan iyo qadiyado badan oo inta la xallin waayey uu ninkaasi xalliyey baa jira oo laga soo qoray isteeshinada iyo meelaha oo maxay ahayd ay yaalaan malafaadka oo dadadka dilalka iyo jariimooyinka dhacay. Dadad jariimooyin badan iyo qadiyado badan oo la xallin waayey buu ninkaasi xalliyay. Nin aad u caqli badan oo aqoon iyo khibradna leh, Ilaahayna uu caqli siiyey ayuu ahaa Abu Maysar. Qisadeena maanta intaas ay inoogu eg tahay. Halkan haddaad nala soo gaadhay muuqaalka noo like garay, Allaha ku barakeeyo, gacmahana Allaha kuu barakeeyo, muuqaalka hana la share gareeyo insha Allah. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillaah, maca salaam.